Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: maxaa xilligan ka soo baxay kulanka dhex maray kaadiriinta Nabad iyo Nolol iyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen? Maxaase xilligan diiradda lagu saaray? Waa maxay qorshaha aadan ogeyn oo xilligan diiradda ay dhinacyada ay ka wada hadleen? Xogihii ugu dambeeya ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow oo xirtay aagga xaafaddiisa, maxaa xilligan soo kordhay? Maxaase xilligan uu ka cabsi qabaa? Tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhanka Muuse Suudi u qaadi doono ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysa aad halkan soo booqotaan, naga ilaaw inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan markaasi warar dheerada ay ka soo baxayaan kulan dhex maray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubnaha kaadiriinta Nabad iyo Nolol ee ugu horreeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrinta ugu weyn ee dhinacyada ay ka wada hadleen ayaa ah in Lafta Gareen ay xilligan kooxda Nabad iyo Nolol ay ka shaqaynayaan sidii ay mar kale ugu soo celin lahaayeen kursiga, iyaga oo dhaqaalo fara badan u ballan qaaday. Waxaana arrimaha ugu waaweyn ee dhinacyada ay tooska xilligan u soo bandhigeen lagu tilmaamay in ay tahay qorsho baaxad leh oo ay isaga kaashanayaan sidii dhinacyada kala duwan xilligan wadajir ah ay u soo bandhigi lahaayeen sida lagama maarmaanka ay u arkaan qorshahan iyo weliba istaraatiijiyad ahaan waxyaabaha ay markaasi ka bedeli karaan. Hase yeeshee, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhinaciisa warbixin dhab ah waxa uu markaasi ka siiyey xubnaha kaadiriinta Nabad iyo Nolol sida ay xilligan markaasi u maarayn karaan qorshahan iyo weliba istaraatiijiyad ahaan waxyaabaha ay markaasi kaga faa'iidayaan, xilli madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhankiisa uu sheegay khilaafka xooggan ee u dhexeeya isaga iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta ugu weyn ee dhinacyada ay xilligan sidoo kale ay ka wada hadleen waxaa qayb ka ahi dowrkii uu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku lahaa sidoo kale in Farmaajo uu yimaado wareegga ugu dambeeya ee doorashada, taas oo aan markaasi horey loo filayn. Waxaana qorshahoodu xilligan ay ku xaqiijiyeen sida in xilligan marka ay u baahan tahay guud ahaanba in Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay u arkaan kooxdan inay kula dagaal tagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, sidoo kale waxyaabaha inta badan markaasi lasoo bandhigay ayaa ah dowrka ay xilligan kooxda Nabad iyo Nolol ay ku lahaan karaan qorshahan, maadaama ay soo baxayaan qorsho wadareed ay xilligan dhinacyada toos ugu soo bandhigayaan arrinta lama filaanka ahi ee sida tooska ay isaga kaashan karaan. Hase yeeshee, waxaa xilligan markaasi soconaya dowrar kale oo ay dhinacyadu markaasi qaateen marka loo eego dhinaca dhaqaalaha xubnaha xildhibaanada marka lasoo saaro ee dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay sidoo kale toos uga wada hadleen, iyo nooca doorashada ee Lafta Gareen ee xilligan uu doonayo in deegaanadaasi uu kaga dhawaaqo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa maalin ka hor gaaray magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, halkaas oo ay kaadiriinta kooxda Nabad iyo Nolol ugu yeereen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Balse qorshaha lama ilaawaanka ahi ayay dhinacyo badan ah xilligan ku tilmaameen in ay tahay sidii loo ballaarin lahaa arrinta shirka oo Farmaajona sidoo kale uu qayb uga noqon lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale kulanka qayb ka ahaa oo dhinaca qadka teleefonka ahi, taas oo xilligan dhinacyo kala duwan ay ku tilmaameen qorshaha istaraatiijiyadda xooggan ee kooxdu ay tooska xilligan u diyaarinayso. Wahagaag, wararka xilligan ka imaanaya dhinaca aagga Miranaayo oo uu degan yahay Senator Al Muuse Xaaji Suudi Yalaxow ayaa xilligan waxa ay xaqiijinayaan in Muuse Suudi Yalaxow uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo uu doonayo in uu xilligan isaga difaaco dabayl siyaasadeed oo dhinaciisa xilligan hujuum ahi lagu soo qaaday.
Qorshahan waxa uu markaasi yahay istaraatiijiyadda xooggan ee dhinacyada xilligan ay diyaarinayaan, taas oo dad badan ay isaga kaashanayaan, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey arrinta qabuuraha Iskool Abulisiya marka lasoo hadal qaaday ay xilligan dhinacyo kala duwan ay xaqiijiyeen in toos hadafkeeda uu noqon karo iyo weliba isu bidhaamidda xilligan dhinacyo kala duwan oo iyagu markaa bartilmaameed ah xooggan ah samayn kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu markaasi bilaabi doonaa qorshe xooggan oo dhinaca iyo weliba Muuse Suudi Yalaxow markaasi loo qaadi karo, taas oo xilligan dhinacyo kala duwan ay xaqiijiyeen inay iska kaashan karaan marka loo eego sida baaxadda leh ee dhinacyadu ay markaasi xilligan u doonayaan in arrinta Miranaayo ay noqoto mid toos ah looga wada hadlo. Waxaana sidoo kale arrintan ay xilligan noqotay sida in markaa loo xoojiyo qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya marka ay joogto arrimaha dhulka. Muuse Suudi Yalaxow ayaa horay markaa uga biyadiiday xilligii uu duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba uu ahaa Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, Allaha u naxariistee, ayaa qorshe noocan oo kale ahay loola yimid, waxaana taasi ay dhashay khilaafka isaga iyo weliba Madaxweyne Farmaajo inuu xitaa noqdo mid shakhsiyan ay isku hayaan, isaga oo Muuse Suudi Yalaxow noqday siyaasi inta badan aragtidiisa aan la bagaban xilligii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena kulamada aqalka sare marka uu daafurayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wadajirka ee kulamada labada baarlamaan ee uu inta badan ahaa mid ka dhowrsada inuusan ka qaybgelin kulamadaasi. Hase yeeshee, sida uu marar kala duwan xaqiijiyey, arrinta ugu weyn ee khilaafka dhinacyada xilligaasi u dhexaysay ayaa ahayd in kooxdii hore ay hunguriyeeyeen dhulka uu degan yahay Senator Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Arrinta ugu weyn ayaa ah in dhinacyo kala duwan xilligan iyagu ay markaasi leeyihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka soo idlaado arrinta kiiska dhulka Iskool Abulisiya ee qabuuraha ee xilligan dib loo faagayo, waxa uu markaa u jihaysan doonaa dhinaca iyo weliba xilligan dhulka miranayada oo uu doonayo in sidoo kale shirkad lagu wareejiyo, taas oo xilligan wax soo saarka dalka ka qayb qaadanaysa, sida dowladdu marar kala duwan mas-uuliyiinteedu ay si hoose u xaqiijiyeen. Waxaana la eegi doonaa sida xilligan ay isaga hor imaan karaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Muuse Suudi Yalaxow oo khilaafkoodu xitaa kii hoose dhowaan markaa la xaliyey, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu hoygiisa ugu tagay senatarka kana raaligeliyey waxyaabo badan, xilligaas oo ballanqaad kale oo cusub Muuse Suudi Yalaxow loo sameeyey, isaga oo markaa doonaya in shakhsi uu wato loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaana ololihiisa ugu xoogan u yahay in Madaale uu markaa daaqadda ka baxo.